Xasanow, in caqliga Ilaahay bixiyo oo bini aadan uusan bixinin, Soomaaliyana aqoon-yahan u baahnayn, nin caqli miiran ay u baahan tahay. Maanta kooxdaadii iyo Damul Jadiid intaa isu tagtaan, horey baan ballan qaaday 2 bilood inaanan dowladdaada ka hadlin, wax dhibaata a kuu geysanin. Bil baa ii dhammaatay, bil baa ii harsan, laakiin talo maanta waxaan ku siinayaa, dhooqa ayaad ku jirtaa sidii jiirkii. Dhooqada Puntland meeshaad kaga qabaysan kartaan kuu sheegi, cid kale kuu sheegi karta ma jirto. Xasanow, taladida haddaa qaadato sidaa Deni baad u guuleysan. Ma rabtaa Deni inaad ka rayso? Ma rabtaa inaad barbarayso? Maanta Deni dhooqo ayuu kaaga dhex tegay, dhooqadan kaa dhex bixinayaa. Qaabkaad kaga dhex baxaysana waan kuu sheegi. Damuljadiid iyo kuwa kuga hareersan inaysan caqli meesha ku haynin ood la'dahay dad caqli ku siiyo la saaxiib ah aadan shaqo ku lahayn ayaan ku tusi. Markaan aan kuu sheegana way ku taabanaysaa, waadna samayn. Waxaad samaysaa, Madaalo telefoon u dir, waxaa dhahdaa Banaadir State is adiga kuma baahno, baarlamaan uma baahno, uma baahno aqal sare. Meeshuu Deni ka qaylan doono waan kuu sheegi, kaato ugu fiicanna waan kuu sheegi. Xasanow, dhooqadanna waxaad kaga dhex bixi karto oon kaaga saari karaan kuu sheegi. Madaale doorasho degdega oo Banaadir State aha qabto, cid isaga oo uusan dhagaha u dhigin oo degmooyinka ah, doorashooyin degmooyinka ah. Anuu 16-ka degmaan ogahay, 18 baad ka dhigteen baa lalahaaye. 18 ama 16-kaa degmo ee Xamar doorasho deg deg ah ha qabtaan, maalinba mid ha qabto oo uu ka soo dooranayo guddoomiyaha iyo xoghayaha iyo ku-xigeenka ay dadka shacabka soo dooranayaan. Markuu soo dhammeeyo doorashadaas, labaa la socoto. Marka degmo kasto laba nin oo kaleento oo xubin ugu noqonayo maaragtay duqa maga yacnaha aqalka hoose ee degmada ay yeelan doonto Banaadir Stateka, laba nin oo wakiil u noqon doonto degmo kasta. Marka waa meeqa? 16, lix laba ku dhufo, marka waxay noqonaysaa 32. Way badan tahay, iska daaba. Haddaa artaan xataa min hal degma ka dhigba, 16 nin oo halkaa ka soo baxdo ha noqoto nimanka talada ka goodo oo gud iyagana noqon doono codka fiitada baarlamaan gooni ah oo uu leeyahay ee Banaadir State. Fiiriyaa kaartadan kuu sheegay, 16 degmo oo doorashada ka dhacayso Banaadir kuma dhihi karaan ama hala daaya hala, sababta waxaa dhihi waxaa doorashadan qabanayo waa Madaala qabanayo, shaqo kuma lihi aniga, degmooyinkaana isqabanayo. Ninkii rabow oo sheeganaya Muqdisho, tag Banaadir, degmada tag, degmadaas, kabacdina foodkaada degmada ha ka farabato, guddoomiyaha degmada halkaa ka soo noqo. Kaartadaas u ciyaar oo cajiib ah. Waxaa dhacayso adiga shib iska how dhig, ha u dhigin baarlamaanka, ha dhigoo dhigin, Madaalaha wata arrintan muddo 2 bilood ah kusoo gebagabeeyo doorasho food ah oo degmooyinka Xamar ah oo guddoomiyihii iyo xogayihii ay ku soo baxaan iyo hal nin oo fadhiisanayo aqalka, oo aqalka fadhiisanayo dhan. Marka aqalkii sare ani doorashada ma wato, Madaala wato. Madaala wuxuu soo dhisayaa 16 degmo oo saddex nin musharaxiin ah loo tartansiinayo, ninka u tagayo Banaadir State xarunta u fadhiisan doono iyo xogayaha iyo guddoomiyaha la dooranaya. Saddexdaa doorasho ah food ah ha qabto, wuu qaban karaaye, lacag xataa uma baahno. Maalinba degmada ha la qabto, hal oo daacado lilaahi ah. Markay dhacdo oo degmooyinkaa soo dhacaan ka bacdi ha qabto doorashadii duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadira la qabanayaa. Waxaa la sameynaya dad musharaxiintaasoo ka mid noqonaya, way tartamaya, isku doorashaha ku dhammaato. Deni maalinka doorashada dhacayso ka horba ee Janawari ha dhacdo, guddoomiyihii degmada Banaadir iyo madaxweyne muxuu ahaa Duqa guddoomiye, duqa magaalada iyo ha dhacdo labadaa markay dhacdo, isagoo ka horba ha dhacdo, Banaadir State saasuu ku dhisaya. Marka maxaa dhacay? Wuxuu ka go'aa 16 nin ayaa guddoomiyaha degmada baarlamaan ah baa la jilayso, saasuu ku noqdayba. Waana sharci, waana constitution, waana si sharcina u dhacday. Sababtoo waxaa dhihi kii iswaalo hadday Puntland diido iyo hadday diido Jubbaland ama haddii ciddii diido, waxaad leedahay soo deg degmadinka Xamar, ma yaa kuu diidan? Maya, dadkaada ha degaan haddaa rabto halkaa laga soo doorto. Ka dhexbax kaartada filinka la ciyaar, adigana waxay kuu sahlaysaa taariikh inaad kaga tagto dadkaas Hawiye inuusan nin dambe u imaanin oo siyaasiyiintooda wadooyinku jiijiido. Nin cuqdadaysan intuu yimaado wadooyinka ku raacdaysan wixii kugu dhacday say u dhicin. War Xasanoo, war talo fiican baa ku siiyey, waa talo aad ku maaragtay la barbar dhigi karto ninka la dhaha Deni. Xasanoo, taa waxay kaa caawani doorashadaada, sababta oo ah 16-kaa degmo anaa dhisay, anaana way kuu codayn doonaan, codkaadeena ku heli doontaa. Xasanow, taladaasaan ku siiyey, kaga dhexbax dhiiqada hadda ay ku dhex jirto. Haddaa i diido adoo waxaan ku tusi doonaa dhinac walba ka fashilansan. Aan hore kugu sheegay, ma rab inaan waa ballanaan ku qaaday intaa kale inaan xumaan ka hadlaynin. Bil baa ii laaban, waa aragtaan saa isu qabsateen. Bil keliya oon aamusnaa ma aragta horta. Ani markaan hadlayo dad bay daweysaa. Bil keliya ma aragta horta siyaasadiina say cirku iskugu shareertay. Marka kama hadli karo. Bil kale haddaan aamusnaadana way kasii dareysaa. Marka tala meeshu kuma haysida Xasanow, taladaa qaado. Dadka caqliga wanaagsan taliis waa la qaataay. Waa meesha aad barbar u dhac aad kaga dhigi karto Puntland oo Deni kaga cabaadin doonto oo dhihi doonto dad anigu waxaa qabtay doorashada iskii, adi miyaan ku dhex galay? Maya. Tanna muxuu ahaa, Yuusuf baa qabtay, guddoomiyaha gobolka Banaadir baa qabtay, marka Madaalaa qabtay, marka anigu shaqo kuma lihi baad leedahay. Madaalaha qabtay 16-ka degmo oo saasayna Banaadir State ku dhisatay. Qofkii rabo oo maadaama caasimad tahay, qofkii rabo inuu Banaadir State wax ka helo ha soo dego. Haddaba xaafado badan baan ogahay oo dad badan ka soo bixi doonaan oo Soomaali weyn ah oo lagaga badan yahay. Ragga aada u heli doono, kuwa Diraa ka soo bixi doono, kuwa Raxweyna ka soo bixi doono, kuwa Daarooda ka soo bixi doono. Muqdisho afar miya ma saddex degmo markaan ka reebo, 13-ka kale Soomaali badan oo isku dhufana ka soo bixi doonto. Sidaa daraaddeed Xasanow, saasayna Banaadir ku dhisatay, waana maaragtay bareejada inaad iska bareejeyso Deni taasaa kuu samayn karto. Marka niyo nimankaan soo agtay Damuljadiid wax caqli meesha kuma hayaan. Dadka taladaa ku siinayo fiican qaado. Taariikhda adigan mustaqbalkaada doorashada way ku anfici. Haddii aad xal weydana, mid kaloo uqdadaysan hadduu kursiga yimaado, nin dambe oo siyaasi oo Hawiye dariiqa laguma jiijiidaayo, sababtoo ah Banaadir State baa dhisan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.